Oo qaarkood, magaranaysaa, marka waxa fiican dadku hadday xiid yihiin ama la kala tegayo, waxa weeyaan si wanaagsan in, magaranaysaa, ama lagu kala tago ama lagu wada joogo, in la iscaayo iyo sixiroolaa tahay, adigaa waxaa ka dambeeya xanfarow, adigaa gabadhayadii tuugsiyey, magaranaysaa. Anigu dee waa habeenkii aad wareysanayseen, dee hadal xun ama hore waxa ku naagtayda waa la isdagaalaa.
Laakiin waxaa ma gaarinaa tiri, iyadana maanta waxay ka sheekaysay qalbigaana jabay. Waxaa tiri waxa ma gaarin.
Maya, waxa ma gaarin ma oran. Eeg, waxaan gabadhu sida ay wax u qabto horta anigu ma garanayo, ma garanaysaa, laakiin inuu dagaal dhacay meesha oo uu gabadhii dilay baa na soo gaartay annaga.
Waaya, haye.
Garanaysaa?
Haye, waay amsursin.
Su'aalaa qabaa aniga, su'aalaa aniga qabaa.
Haye.
Niyo aniga hiirowgayga ahayd, difaaci dhammaay nin Hawiye meeshaas u joogaad ahayd. Arrinta Farxiye markaad maqashay oo weliba ninkaana aad ismaqasheen, maxaad xog u raadi weyday oo xataa aniga iisoo wici weyday oo wax ii weydii weyday oo arrintaan aad mar hore u geli weyse?
Maya, waxaan ka baqa ma taqaanaa? Waxaan ka baqay ani horta Farxiyo dabeecaddaas adiga xitaa inaan kuwa laga yaaba Farxiyo fiskisba weynaba. Farxiyo dhalow telefoonka halow. Marka waa yaabay. Waxaa haddana waxaa sida booliiska Somaliland maxay u hadli waayaan arrintan hadday wax dhacaan? Booliiska Somaliland ma hadlaayaan? Waxaan dhahay haddana dadka qabiilkeedii Murustaa maxay life soo geli waday gabadh dhib gaari?
Haa, waxaa iska dhaadhicis haddii xataa kaba yaro dadka ugu afdheereed ay aamusan tahay waxaan
Ha idinkii ma hadlaysiin, booliiska ma hadlaayaan, ayaga telefoon ma qabanayso. Marka waxaa sida qac lagaa yeersiin, sababtoo aniga Farxiyo hortaa ku sheegay.
Maykaasan waa ka gambahayna social media, wax arrinta noo taalaa ka weynayd, mi fahmay?
Aniga Farxiyo way ogtahay, ani waxaan ma ogolayn ay samaynaysa. Waxaan dhanba aniga marka hore ma ogolayn.
Sax.
Ee isdabaalisan ku noolahay, ma fahamti?
I know, I know, I know. Si fiican aan kuu fahmay, Kaasan.
Ha, marka haddana beritoole odayaasha waaweyn balasana Isaaqa hadda waa ila soo xiriireen. Berito mataqaan arrintaa waa laga wada hadlaa, si fiican looga wada hadlaa. Marka waxaa leeyahay qarow qarow Lusiina Sharif waxay leedahay layidhi todoba ku degaa habeenkii marka seexato kaas hoosa uda jire.
Caadi iska dhig, Caadi iska dhig. Alla qosolkaana anigu ku qoslaa. Alooyoy. Fiiri ay waxaas wiigii hal mar le waa waxaas waa caadi.
Habeenkii markii la xiray subaxdii yaa kuuga horreeyey kaamera kaala soo hadlay?
Habeenkii horta ee video call aan ugu soo wacday anaka.
Qof kaloo kuu soo gurbato maaragtay iga horreeyey?
Maxaa kugu dhacday? Anaga saraakiilaa noo joogtay, laakiinse wicitaankaaga aragnay oona soo wacday.
Sheeg yaa ku yimid, hal qof sheeg oo ku yimid, hal qof.
Hay.
Hal sarkaal oo subaxdaas day waxay ahayd adigu 6da subaxnimo oo wax yar dhiban ay ahayd daqiiqad.
Ah, habeenkii markana la xiraayaba anaga saraakiilaa joogtay. Ay tali Maskaxaa joogay, dad badanaa joogeen.
Yaa ku yimid sheeg?
Tali Asad anaa soo wactay.
Saraakiisha kuwa uu ka sheekeynaya Garyaqaan Soomaa oo yidhi shiraan galnay, arrin dowlad waaye ay dhaheen, albaabaday xirteen, haa weligiin booliista aamina ku dhaha Soomaa saraakiisha.
Nabad sugid may sara maxaa la dhahay, anaga Asad diyaanana soo daayay dee taliyaha macalimiyaadina waana xiray.
Muxuu sameeyey Asad? Asad muxuu dhacay?
De anaga wuxuuna dhahay dee meesha waa ka bixaysan, isdejiya.
Haa, Asad ila soo hadlay. Asad ma adoo ku daayey mise nimankaan soo daayey?
Horta aniga Asad diyaana isoo daayay, laakiin ma ogi sababta.
Haddaba anaa ku sheegaayo, Asada adiga ku soo daayey, Asadaan aniga kala hadlay oo Asada adiga hawshaa soo dhameeyey, laakiin nimankaan Asad ma dayin.
Yaa daayay?
Nimankaan Macalimaha soo daayey, macalimaha soo daayey.
Awalba aniga macalimaadii xaqdaru igu xiran maana maxaa haleeyey?
Marka ani waxaa maanta ku reeba marka hal su'aal
Adi ma ogtahay waxaa ani haleeyey, ma ogtahay?
Ani waxaa halaysa ma ogi. Ani waxaan rabaa inaan ogaado adiga meeshaan maxaa kusoo dhexgeliyey?
Okay, aniga meesha waxay soo dhexgeli ani ma ogi, gaarigayga garyaqaanaa watay.
Adi baabuurkaaga garyaqaan watay?
Haa.
Adigana xaggee ku maqneed?
Ani waa ma joogin ba, ani sayga xaajiya isoo wacaya u socday.
Maya, isku gaari ma saareedeen mise sakrisaa watay?
Ma saarneen isku gaari, isagaa wata gaariga.
Adiga see lagugu soo heli kara marka haddaa gaari wadanba?
Iyada sayga xaajiyaa la xiray.
Ani gaariga ma wada, anaaba sayga aaday xasaldhigaaba aaday.
Sayga xaajiyaa la aaday, haa, saygaa laga hor xiray.
Haye.
Markuu mid waxaa jiray oo rufyaan oo macalinka u shaqeeyo, markaasaa oo wiilkiisa waa la dhahay maaqaane, wuxuu dhahay gaariga Lusina iskaleba ha soo qabto, dhawo bii raadina arrimo kalaa jiraan, arrimahaasaa liigu heysta ani.
Saygaa la yidhi sheeg meesha joogto.
Ani arrin kalaa kuu haya, war kale.
Haye.
Inta makaaga sheegaya.
Shalo dhan way ku raadinayaan shalo dhan.
Ana arrinta ani laygu haysta, ani marka Xamar ka tagaa sheegaya.
Maya, waa ogahay arrintaas iyo qorshe kale oo jiro. Meesha dhan lagaa haysto.
Arrintaas adiga ogtaa Ma sheegtid Daahir Cali Sooyey, ma sheegtid adiga lagu xiraayo.
Ani waa ogahay. Maya, ani waa ogahay, laakiin ani dee nimankaa saaxiib laa moog tahay ee laakiin arrin kale oo kasii weyn oo adi lagu diyaariyey oo adi aad ogeyn aan sharci ku raadinay.
Nimanka Maya, arrinka ani la ii xira horta arrin oo miidiyaha oo mar waxaa jira arrinkaas waa og tahay ayay laguma xiraye, waaba qabtee sheeg.
Aniga haddaan joogo haddaan maqalaya ma xiri karaa anige, laakiin waxaan ka hadlayaaba waxaan rabaa markaan wax sheegayno, fiiri.
Laakiin aniga Ilaahay oo haddaan sheegi waayaa ku dhahay awlaad ilaah u dhabtaa ii saarin, laakiin waa hadda maa maalinka sheegayo.
Dhalinyarnimo. Fiiri, aniga waxbaan ku sheega mataqaanaa, aniga siyaasadayda hore oo dhan waa bedelay.
Kow.
Maadaama oday aan ahay ay dhegaysanayaan.
Horta Video callka markaan ugu soo wacday garyaqa wudi.
Ma aha inuu iga carar, ma ahayn inuu bax ma ahayn, waxay ahayd ani fiiri.
Waxaa dhahday boor xamar meesha waa ka baxay isdejiye ku dhashay. Ayay intee jirtay Yubos iyo garyaqaadka saldhigga ee meeg iskugu qaateen 5 daqiiq anaa u qabtay.
Kawar Mustafa haddaa Aniga kawar Mustafa, wallaahi buu sheeg waxyaabahan kala hadla wuxuu ahaa nimanka hadday habeenkii 8 saac u baahdaan cunto ha loo geeyo. Weliba inaan maalinta soo daayo macluumaad iga ballan qaaday.
Maya, aniga war fiiri. Odayaal odayaal Saleebaana u imaaday garyaqaan Washington Naabood ee cuntadii adduunka naloo keenayay, anaga walaaleeya imaanayeen, saraakiila noo imaanaysay anaga xabsina.
Maalinta Yubos yaa u imaanay? Yubos yaa u yimid?
Ubos anaga horta aniga garyaqaan waa kasoo horeynay Ubos xilli waxaa la keenay Ubos saq dhexe ee waagisii beri rabaa la keenay.
Intuu soo koro lifeka markii la xiraayo lifeka wuu ii saaran yahaba.
Ani ma ogeen marka waa xirnaa baan telefoon ma haysanin.
Marka meesha mugdi mugdi ahayd habaa la siiyey.
War fiiri, aniga garyaqaana meesha ku jirnay qolka taliyaha iyo taliyaha isla joognay, taliya maskax leh waxaa arkaa oo Yubos soo nin leela soo kala tuuray oo garyaqaan lagu soo kala tuuray. Markaas waxaa arkaa Yubos iyo garyaqaan habisiinayo, ninkan yaa waaya isleeyahay Yubos weliba arkin moogtahay waa qolka waa haweeneed nal gaduudana daarnaa wax uu Yubos, war Yubos oo dhan nink inuuna soo booqdaa umaleynayay Yubos waxaa u malaya inuuna soo booqday. Markaasaa soo sax sawiraa lagaa qaadaya.
Adiga ma ogtahay Adiga ma ogtahay arrintan oo gariiqaan mehe arrin kale oo adi lagu sidabgareeyey oo lagugu raadinaya inay jirto?
Haa, waa arrinka la iisoo xir, laakiin garyaqaana liigu marmarsiyoonayay.
Haddaba arrintaas anaa ka ballan qaadaya, adoo Xamar joogtaa ka hadli kartaa, nobody bidhi ku dhihi kara wallahi su jiri.
Yeah, arrinka habeen hore la ii silciyey waa arrinkaas arrinka arrin oo dowladda gaaray waaye.
Iska dhaaf adiga fiiri arrintaas Telefoonkan iga qabo shalay dhegeyso adiga horta adigna waxaa ku xun mataqaa communication kuma fiicnid, ani shalay hidka ay gaaray bay kuma sheegay.
Ayay ani ma arkin, aniga Snapchat isticmaalay, Snapchatna ma ka haayo.
Telefoonkaa qaban lahayd. No, waa kanaa Lucino Shariif telefoonka WhatsAppka.
WhatsAppka aniga WhatsAppka aabahee kala hadla, markaan aabahee la hadlaya lee galaabo.
Waa kanaa mujeedaa, waa kanaa, fiiri, assalaamu calaykum, fiiri mujeedaa.
Da sawirkaaga arkay inaa adigeena umaleynayay.
Maba ku jirtidba aniga iyo ninka ragga odayaala ku rabno waxaan rabnaa waxaa rabto adoo ma u baahan Nairobi waxaas Xamara ka hadlay baasha waxay u baahanta moogta.
Waa li xirayaa baiya baiya xafiiska ra-iisul wasaaraha iyo macluumaadka meeshaasaa layga xirayaa leewa ku alla adi maa sheegtid.
War adiga Anaaba kula hadla adiga waxaa Garantiyaa lagu siinaa.
Adi sheeg. Adi sheeg.
Fiiri, xaniyahaaga fuulaysaa.
Ayay adi sheeg, adi sheeg, ani xaniimaninaasaa leeyahay.
Hadda ka hor wixii aad dhihi jirta xaniyaga saarana maxay ahaayeen? Been may ahaayeen?
Allah, ayay adi sheeg. Okay, adi warka waa og tahay, sheeg gabadhii waxaa samaysay inta soo saar iyo labada Sawirada saddexdoodan anaa kuu keenayo.
Anoo sheegi doonaa. Fiiri, ani waa sheegaa, laakiin aniga si nidaamsan inaan u sheegan rabaa si oo adiga ama wax ku dhibayso ama sharafkaaga meel u dhacaysa ama
De ani ma ani fiiri waa degayaa, sheeg. Ani markaas wax igama gelin, ma og tahay wax oo aniga
Maya hadda saarta xagga war horta ina fiiri adiga Lucino, ma in adiga lagu xiraa ka baqay?
Maxaa lii xiri waa waxaa lii dhahay wax dambe haddaa ka hadashid waxaa lii xabsiga dhexaa lagu geenaa lii dhahay.
Maya, wallaahi wallaahi bilaa tallahi anaa kuri gruupkaa soo gelinaan ku dhaha adiga fahmaysid waxaan ka shaqeynaya.
Waayo mucaaradka toos muu tagaa?
Adigaan telefoon adigaan lagu helaynin, fiiri, adaan lagu helaynin. Waxaan kaa ballan qaadaan ku dhahay aniga wallaahi oo billahi tallahi haddii aniga intaa aniga arrintaada galo ay qofku xirto oo qof dowladda ka tirsan ay kula hadasho ya haddaa madaxweynaha qad ku geli waa gaala ah muslim yataa madaxweynaha qad ku soo gelinaa ma dhici kartaan ku dhahay adiga. Fiiri, macalimaha waa askari, waxaas askari, waxaas askari waay.
Askari waxa askari waa askari, askari waa askari, meelaha hoose ka baal xofteeya, ma faham? Marka sheekada waa sheegaa, laakiin si fiicanaan rabaa inaan u sheego iyo munaasabad ma rabo.
Waa ka ayay haddaa Liisoo wacaya, haddaa liisoo wacaya.
Sheeke caruureed.
Fiiri, waxaana gelin badana gelina liigu haya, waa ujeedaa miskoola ujeedaa ba iga daysan. Dugsiyaa dhiganaa anaga Xamar haddaa joogno, dugsiyi maclimaadiyaa ku jirnaa. Kanaana wareeri, waana wareeri walaahi maclimaadi idhaaf dheh.
Goormee kusoo wacay?
Teeda kale.
Sheeg ugu fiicanta. Aniga Snapchat ma isticmaalay. Goormee kusoo wacay? Isna waa isticmaalaa, dadka ma wacay.
Waa kaasa, dadka waxay leeyihin joog ayay maalin walba boor in laigu soo sawiro mustaqbalka. Waxaa laga yaabaa ani Mareykanka meelahaas inaad tago dilaaca baliimaleya sida xabsi laigu sawiraya, waa daalay.
Maya, maya. Maya, maya, fiiri, aniga qorshaan ku haya, arrin fiican baan ku hayaa. Ani haddaa ku dhaho qof waa weli baan ku dhaho soo waca. Ani haddaan ku dhaho soo waca shalay, jaalis fiicanan ku hayay, waa qaban weyse.
Maya. Horta xalay ani dad oo ani waxaa la iisoo dhex maray oo aniga aan war ka diidi karin xalay ilaa shalay ilaa habeen hore waxaa la ii dhahay aamus. Anigi Luusiin waxay og tahay bay rabaan dowladda inay qariyaan. Waxa ani ogahay bay rabaan inay qariyaan.
Adiga waxay ogtahay maba qarsoomayaanba.
Maba qarsaba ayay luuqa kuugu sheegay cid walba Soomaaliya haaf an haaf luuqa ugu sheegay.
Fiiri hadalka, dhegeyso hadalka adiga aa hayso hadda dhib uu kugu yahaba.
Laakiin dadkiina waa fulayaal, qof laad public la yimaado ma ujeedi.
Fiiri hadalka, fiiri hadalka maba celi kartid adiga, waa ku xanuunsan dadda xanuuna ku haya.
Alooyo, Ani hadda fiiri, habeenka liisoo daa ilaa hadda dhuunta dhan ay bararsan, hadalkaana aamusahay ala yaabanahay. Hadda fiisa dalbaday, tikid la ii dhimo waa jarnaa. Weligiina war loo baxay ma aragteen oo Kenya u tagaa, meel kasta u tagaa, warka waa sheegaya ilaa wadaa sheegaya cadaab.
Maya, haddaa Kenya aadda xitaa haddaa Xamar ku sheegi weysa, haddaa aaddo dee Xamar waa magaaladaadii, abaawar ku watay guri ku deganay.
No way. Markaa soo sheego oo soo furdi baxo, wixii uu dhacayo u dhaca, markaas waa caadi.
Haye.
Dadaa leeyahan, dadaa ka dhashta, waa liisoo deynaa dii lii xiro, maba xirnaadaani.
Ah, may, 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 xarig maba jiraba walaa, xarig ma jiro, believe me, macalimaadii kuma taaban karo wallahi.
Laakiin fiiri, maxaa la iigu xiraa aniga? Qof macaynaayo wixii dhacay la sheegaya, wax macaynaayo wixii wax ma sheegi kartid, maa laisku qabsanaa?
Fiiri, adiga waxaa iska ilaalisaa, dhegeyso, association iska ilaali.
Soomaaliya badan.
Wallaahi oo billahi oo talaa Lusiina Shariif inaan lagu xiri karin, anaa kugu dhaartay. Waa ka wada hadalnay taas, si adaga looga hadlay. Lusiina ciyaalka xaafaddaa taa magaalada ku baahan, qofku xiraysa ma jirto, laakiin waxaa iska ilaalisaa baawar lagu dhiftay iyo xabada ku fakatay iyo mishin iska ilaaliad bas adiga.
Wixii xabad waa ku jirtaa.
Maya, taas ani ma ogaan kari, taas makugu damaanad qaadi karo. Meesha waa Muqdisho, moogtaa in lagu shirqoolo.
Haa, marka ani marka waxaa sameysaa laguma dhufin laakiin geesaha laga marsiiyey. Shan baaloota geesaha laga marsiiyey, joodari waa baqbaqa ku dhaha. Hadda warka waaba sheegay ay wareerin.
Maya, waa ogahay, waa ogahay, maya, waa ogahay, laakiin fiiri, shirqoolkaas maahane. Midda kale, ragga hawshaas kulug leh, wallaahi wabila talaa garaadaha laga qaada.
Waa la hadda fiiri, wiilashaas wiil ka mid a xalay waxaa la yidhi uu aroosi raa mustaqbalka ka burburinin.
Wallaahi yaa qudha hadduu madaxweynaha
Ana xaqiiqa kale arooskiisa ana waxaa ka baqa magaalada inaa gaari miino liigu xiraayay, ma iga daysid.
Ma taas waa ina waxaan diidanahaba taas, waxyaabaha hadda aan ku dhahay sheeg marka leedahay aan u sheegayn, taas waa inaa marka hore nimanka operation ku jiray
Laakiin dad badan oo caana waa ogyihiin. Dad dowladoo dhan waa og tahay, dad badan Somali Star xitaa arrinkaa wuu ka cabsaday, ma gelin ani maxaa i gelinayo jeceelo xataa waa ogyahay wuu qari.
Fiiri, in la qabto fiiri. Marka hore in la qabto waaye ayaga, marka la qabto oo cadaaladda la horgeeyo oo la wareejiyo kadibaa fiican in la hadlo, ama aniga hadlo ama adiga hadasho, adiga laftaas fudeeda kuu jira.
Laakiin Dowladdii aa qarinaysa ba, dowladdii aa qarinaysa oo dheesa haddaa sheegta anaa waa lagu xiraa. Waxaas hadda fiiri, qofkii waxa ku dhaqmo diinta maxay banaysaa in lagu sameeyo?
Aan ka wada hadalno.
Dheer cali soo cabsanooya, anoo rabaa inaan dhiiqii gelay wareeri.
Wallahi ma cabsanaya, wallahi adaan ku baqaa. Fiiri, waxaan ogahay dartay aan ku baqaa waxaas, arrintaas kalaan ka baqaa maahan, ani xarika ba kaga baqaay, arrin maa kalaan ka baqaa.
Haa, hadda arrinkaas haddee magaalada aad
Aniga madaxweyne Xasan aan ka dhaansan xal lamsanaan ka baqaa, aniga qofaan ka baqaa mala. Aniga madaxweynahaas u soo qabtaa, aniga ra'iisul wasaaraha caga aan ka tumaa dheer, aniga qofkaan baqaaya adaan waxaan nacayaa arrintaas issuega. Aniga insecurity ana moogtaa issuegaasoo big issue u yahan ogahay.
Ay.
Marka waxaan rabaa anoon baxarku gelin wax kasta inaan safe ka dhigo, ma fahamtadi?
Ay, bas arrinkaas oo dhamay maalinka hadlaya
Wixii hadday markhaatiyaal leeyihiin oo madaxweynuhu og yahay oo guddoomiyaha maxkamadda og yahay oo taliyaha nabad sugidda og yahay oo qorshihii dhan mataqaan dowladda lala wadaago oo fayl laga sameeyo, kadib adiga xur hataa moogta.
Okay, ra'iisul wasaaraha waa ogyahay, maclimaadii waa ogyahay, dhammaan taliyaasha oo degmooyinka waa ogyihiin, Taliyaha Harmacadka waa ogyahay, wax dadkana waa ogyihiin, laakiin waa la aaminsan yahay.
Haddii aad soo gaaraan. Fiiri, adiga markaas hadday wax soo gaaraan
Dadka aad rabtid inaad markhaati ka dhigatid waa ogyihiin.
Fiiri, hadday wax soo gaaraan marka aniga farageliyo, arrinta farageliyo oon arrinta dukumenti ka sameeyo.
Already anaa hayo kiiskan oo i soo gaaray, waana kiis qaniisnimo oo nin caan ah, laakiin anaa sheegay snapkayga soo dhigayaa.
Wah. Soyso Isdeji, nin ma aha, waa dad badan waaye.
Dad badan waaye, haa, snapkayga soo dhigayaa, don't worry.
Soyso qaniisa sheegta, qaniis ma aha.
Qadis ma arrintan arrin weyn waaye.
Arrinkan waa arrin weyn, arrin aad la yaabi doontiin waaye. Soomaaliya dad waxaa jiro oo gabo dad fiifiican oo iska dhigayo oo shanta salaad tukado oo laakiin hoos ka eh laa tanaxnax walaa tawalwal.
Waxaa nagu guuleysnay.
Naxnax.
Dairow.
Dadka aniga waxay ii maleeyaan inaa af dheerahay.
Nimankii hanjabay waa la xira, waa ogeynay. Waara goorme la xiraa?
Waara magaalada maba joogabo, wuu ka tegi.
Waara ma jooga, toobiga la qabso oradow.
Wallahi waa joogiyaa, wallahi anaa galabta soo arkay, galabta anaa soo arkay. Madaxweyne Waar, wallahi waa joogiyaa.
Toobiga la qabso. Oradow, toobiga la qabso.
Haye.
Oradow, toobiga la qabso, adeero.
Waa marqaam, adeerow, haye.
Wallaahi.
Marka waxaa waaye aniga haddaa waqti ii qabo aan ku soo waco, anaa arrintaas ka wada hadlaynaa, aad iska dhaaf juqjuq.